Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa waar waaweyn oo ku saabsan kamal daariga oo ay ku jiraan warar ku aadan Maxamed Saalax xaalkiisa iyo Liverpool ayaanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Maxamed Saalax oo loo sheegay inuu Messi la hadlo, adoo suuqa ku jira ciyaaryahana ayuu raadsanayay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United, arrimaha ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, Manchester City iyo Premier League iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like muskadka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Horta qaarkii baan eegi doonaa ciyaaraha. Waxaa ugu weyn warbixinada ku aadan galabta waa tii shirkii jaraa'id Slot uu qabtay aan ku sheegnay Slot inuu yiri: "Anigii Maxamed Saalax waan wada hadli doonaa maanta hadduu ciyaartan ciyaari doono Brighton maanta dhacaysa iyo haddii kale." Ugu dambeyntii labada nin way wada hadleen. Waxaa la sheegay Maxamed Saalax in dib looga yeeray ciyaarta Brighton ay lala ciyaarayo Anfield ka dhacaysa maanta. Waxaana kulanka Maxamed Saalax ugu dan leeyahay inuu ku macsalaameeyo kooxda, maadaama Africa Nation uu socdo, farfardhiska lagu jira. Wuxuu isleeyahay kuwan toos la wada macsalaamay ha ku soo laabmo inuu isleeyahay waa laga yaabaa. Marka familkiisa iyo hooyadii iyo yuu ku balmiyey. Tababar wuxuu yidhi galabta: "Anigu Maxamed Saalax cadow kuma ihi, mana rabo Maxamed Saalax inaan kooxda ka saaro." Falaqayshan waxay yidhahdeen kooxda ninkan uu ka baxayaa sabab ku aadan Maxamed Saalax oo wiil carab badan oo inuu warbaahinta hor yimaado ma raaligelin doono yiri kooxda iyo macalinka. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo wuxuu ugu baxay Manchester, waa la arkay markii ugu dambeysay dagaal iyo buuq, laakiin dad kasta way og yihiin oo Manchester ah inuu legend kooxdaas yahay, wax walbana kusoo guuleystay. Maxamed Salaxna xitaa Liverpool si kasta ugu tago, xumaan kasta ugu tago, weli waa ma la ilaabi doono wuxuu kooxda Liverpool u qabtay. Marka galabta wuxuu yidhi: "Aniga isaga waa wada fariisan doonaa kadib kulanka Brighton saan ka yeeli doono. Walaalow, mu meeshaan nabad maku imaanay hadday keed noqoto iyo dad ciyaaraysidba," ayaa lagu yiri. Marka Maxamed Saalax kolba wuu ogolaaday. Marka ciyaarta Brighton waa lagu wacay, waa war rasmi ah oo serious ah, maadaama Champions League ciyaarteedii uu seegay. Isaga waa tuu xanaaqay ciyaartii 3-3 ee Leeds. Laakiin Luis Diaz wuxuu qabaa Maxamed Saalax inuu ahaa nin dadka qaar waxay hadda leeyihiin Maxamed Saalax waa cadow, ciyaaryahanada cusub wuu kurkurayaa, wuu xasnimeyninayaa, wuu hagaardaaminayaa, sida Wirtz, sida Isak. No, Maxamed Saalax wuxuu yiri dad qofkii ugu horeeyay buu ahaa Liverpool oo aniga isoo dhaweeyay buu ahaa buu macnaha ya weliba si fiican buu ii soo dhaweeyey. Weliba wuxuu igu dhihi jiray: "Haddaad wax iga baahato waan ku jooga halkan, ii yeer unba, Maxamed laydheh, yaa Maxamed laydheh, waa ku imaanayaa," wuri. Marka ninkaas wuu yiri nin fiican weeyaan bur Maxamed Saalax. Weliba markaan ku wada guuleysanayn, wuxuu ku yiri Premier League runtii aad buu ugu riyaaqsanaa guulaha kooxda la gaaray, yacni kooxda guuleysto aad buu ugu riyaaqay wuu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyana waxaa ninka kanu loo sheegay inuu la hadlo Messi. Waay Messi ula hadlayaa? Sax weeyaan. Horta Messi Maxamed Salah horta ma doonayaan, macnaha waa qaali, mushaaraad zaa'id weeyaan. Laakiin horyaalka Sacuudiga maalinta waxay yidhahdeen: "Maxamed Saalax waa soo dhaweynayna annaga, hadduu diyaar yahay ha noo caddeeyo warkiisa, qishla hana siiyo, waan qaadanaynaa January," bay yidhahdeen. Saacad ugu dambeeyna horyaalka Mareykanka kusoo biir waxay yidhahdeen madaxdooda: "Maxamed Saalax waan u baahannahay hadduu nagu soo biirayo horyaalka Mareykanka." Marka labada horyaalba, kan Ronaldo ka ciyaaro iyo kan Messi ka ciyaaraba, Maxamed Saalax bay wada doondoonayaan. Maalin waxaa hadlayay madaxa Sacuudi Carabiya ayaa hadlayay runtii oo footballka sportiga, waxaanay yani muujiyeen in Maxamed Saalax ay rabaan Sacuudiga, kooxooduna ay challenge u gali doonaan. Saacad ugu dambeeyna MLS-ka booskeeda ninka la yihahdo Don Garber yaa wuxuu yidhi: "Saalax waan kusoo dhaweynaynaa Maraykanka. Haddii uu faahfaahin kaga baahan yahay Maraykankana, Messi ha ka wareysto, ha waco Messi, Jose waa Maraykan, ha dhaho sida loogu cimaamaday, siduu meesha u shitay. Muller ha waco, xaaladda MLS-ka wax ka weydii." Sacuudi miya xataa asaga Henderson ayuu la kulmay, saaxiibkiisii hore kooxda Liverpool, kaasoo Sacuudiga soo joogi jiray. Saacad ku dhawaad 90 daqiiqo way sheekeysanayeen baa la yidhi. Maxamed Salah wuxuu ka weydiinaya arrimaha Sacuudiga. Maraykankan waxay taagan yihiin maamulkooda Sacuudi kaliya maane, Messi xataa waxay leeyihiin MLS annagana ku baahannahay, Messi kala sheekayso iyo maxaa la yidhahday Son iyo Thomas Muller iyo ayaa lagu leeyahay runtii. Marka taa waa taa. Kaas wuxuu ahaa marka Sacuudi jiifkeeda, kan waxa waa jiifka oo Maraykanka weeyaan. Labada horyaalba way isku haystaan baa leeyahay ninka ka Maxamed Saalax. Marka Maxamed waa ciyaaraya maanta, yani waa ciyaaraya ma ah, Maxamed kooxda waa lagu soo daray kadib kulanka Inter marka laga reebay. Waa arki doonaa haddana haddii maanta lagu xumeeyo.
oo keed la geliyo amaba in keedka loogu dhameeyo sidii laysku haysta daacaddii. Inkastoo galabta mar baa la weydiy, waxaa la riyay ninkan wax ma ugu tegaysaa, la riyay macnaha inuusan difaacasho lahayn. Wuu qoslay, wax rabtii baa samaysanaysaan burnimayo, idink wax leba soo dhufsanaysaan buri. Marka ninkan hadduu cimaamadi doonay, haddii kaloo arki doonaa. Kolley dad badan waxay qabaan Maxamed Saalax Liverpool inay tahay xilliga inuu ka tegin. Liverpool bay u daran tahay leemida taas, sababta ku aadan Maxamed Saalax Liverpool way ku nooshahay. Waa Messi garoon ugu jiro Maxamed Saalax. War Bukayo Saka oo naf aan ku jirin oo waayadan dhintay, Bukayo Saka aan waan aqaanay maaha ninka mid nafta ka dhacday garoonkaas wuxuu ku joogaa. Ar Bukayo Saka garoonka ku jiro le cabsi cabsi waa laga cabsanaa, sidiisii horna maaha yaa waa laga cabsanaa. Noni Madueke wuxuu isdhowa kan ama yaa good Madueke arab inuu meesha ka saarto. Marka sida Bukayo kale dadka looga cabsiye uunba Maxamed Saalax hadduu meesha idin joogo waa laidinka kala cabsanaa. Idinkoo ilmihiin idin kicin oo ay madaxa wada qaadin, Maxamed ha idinka tago, waa loo yaabaa ciddo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Saalax haddaanu ahaan lahayn maxaa la soo horyaalka baanu qaadi lahayn iyo sanadada hore, maxaa yeelay goolashiisa iyo caawintiisu way halkan ku yimaadeen bay leeyihiin runtii. Reer Masarna waxay yidhahdeen waad ogtihiin buuri kororka taageeraad hesheen markii Maxamed Saalax uu Liverpool yimaaday, haddaad warkaan keenteenna anaga waa idinka bixinay yidhahdeen reer Masar. Ha anaga Maxamed Saalax idin kula joognaa yidhahdeen, macnaha tiimkiina waa ka bixinay yidhahdeen runtii. Waxaa maqli jiray berigii hore, waa argay kuwa iska xanaaqayno, bis waa kooxdaas waa ka baxay iska leeyihin, waa iska wareegay macnaha saas la iska wareega, kooxdaas waa ka baxay ku dhaha koox. Marka macquul maaha, macquul kooxda jecesha ma ka tegi kartid been. Waa laga yaabaa dad oo berigii hore hadda Arsenal shan oo kale hadda horyaalka inay rabto, dad hadda kor waa ka baxeen, dad badan oo Arsenal ka soo faracamay oo kusoo daalay oo ku daalay ku daalay ku daalay kaga naf dhacday Manchester City iyo meelahaas baa hadda kala jiraan. Qaar baa Chelsea isku dhiibay hadda ka hor yaa oo macnaha Arsenal waqti mana guuleysa, hadda waa 22 sano ay koob sugayaan weeyaan. Reer Liverpool waxay taagan yihiin kuwaan Ilaahay aanan soo gaarsiiye camal ay 30 sano ay sugayeen macnaha. Manchester hataa waxay yidhahdeen waa keenina yidhahdeen 20 sano ilaa iyo 30 aan keenina. Manchester hadda dhowr iyo 14 sano ayaa lasii maraya, 15 sano Ferguson 23dii yaa isku soo dhufta idinka 16-ka sano meelaha aan kuu sheegay weeyaan, 14 sano yaa waka. Dhinaca kalena wax weeyaan maanta isla Messi maalintiisii weeyaan, maalintii intii ka degay weeyaan adagoo lagu soo dhaweynayo. Waxa weeyaan taalo dheer baa odaga loo dhisay, hadduu isna iska gaaban yahay taalo dhir badan baa odaga loo dhisay. Reer Hindi waxay taagan yihiin goodka soo socda, inkastoo qaar ay ku kaftama ay leeyihiin taaladan oo muddo waxaa la dhisayey ku dhawaad, wararka kala duwan baa midba waxbay sheegayaan 40 maalmood qaadatay. Qaar waxay leeyihiin taalada markaad dib u fiirsaba Cristiano Ronaldo bay u egtahay bay leeyihiin runtii. Qaarna waxay leeyihiin Messi uma ekaba. Qaarna waxay ku leeyihiin 15 maalmood ayay ku qaadatay in keliya wejigiisa yaa la hagaajiyo. Marka Lionel maalinta halkaas tagay weeyaan runtii, dhammaan aktaradii oo dhan iyo dadkii oo dhan ayaa odaga halkaa kusoo dhaweynaya runtii. Marka Lionel iyo maalintiisii ugu dambeyntii haddaan Liverpool dib ugu laabanana, xataa aktara waaweyn Shah Rukh Khan uu ku jiro ayaa sheegay inay odagu soo dhaweynayaan, ka qaybgalayaan soo dhaweynta Messi. Taasu waa taa. Marka intii waxay taagan yihiin goodkaba waa ninka banooniga Liverpool ayada wax weeyaan. Marka maanta markay soo laabanayso waxaan arki doonaa runtii haddii ay sii wadi doonaan guulaha Premier League, ayaga waaba ku adag yahaba iyagoo hadda wax weeyaan iyagii Leicester waa kooxo intay horyaal kusoo guuleysteen la arkay iyagoo zero ah siisa marka horyaalka ay soo qaadeen kii ku xigay ee la rabay inay shuquleeyaanba marada ka dhacayso. Marka la eego dhibcuhu ay haystaan 15 ciyaar kadib, marka la eego maxaa riday goolasha laga dhaliyey, labaduba waxay yihiin waa zero. Leicester laqaati dhalinyaro iska yar bay ahaayeen mar ay ugu toostay baasha, nimankan dhan waaweyn bal fiiri, 24 gool ayaa laga dhaliyey. Yaa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu badan taariikhda ee horyaal iyagoo soo qaaday xagga ku xigay ay wareereen, kuwana 26 gool baa laga dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Maxamed Saalax kaliya Africa ma aadayo, Isniintu Maxamed Saalax baxaya. Morocco sidoo kale waxaa ka tegi doona Brahim Diaz. Madrid wiil Africa bay qabaan, ma ciyaari doona le ugu yaraan bil haddii all the way finalka ay gaaraan Morocco, cayaarahan dhan ayuuna seegayaa. Paul Scholes wuxuu qabaa tababaraha Man United Amorim inaanu ku habboonayn Manchester United. Wuxuu leeyahay tababarahan waa zero ku leeyahay runtii. Scholes aad muxuu Scholes ninkan ugu xanaaqsan yahay? Wuxuu ku leeyahay Amorim ma fahansanaba styleka Man United ku ciyaarto, dhaqankeeda ma yaqaano, historigeeda ma yaqaano, waa nin madax adag buu ku leeyahay runtii. Saan wax ka bedel diri xataa qaadanayn. Wuxuu yacni Man United ku eedeeyey ninka kan inay un kaliya difaac ku jiraan. Ninka horta wuxuu nacay habisteelka difaaceed ee ninkan saddexda difaac ku dhisan. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Man United maan u ciyaari jirin sida kan.
Ninkan markuu hal gool dhaliyo waa aruura, difaac uu galaa. Laakiin berigan Scholes wuxuu markaad fiiriso, haddii United ay hal gool dhaliso, waxay isku dayi doon jireen goolka labaad, ka saddexaad iyo kan afraad. Marnaba ma aruuri jirin buu leeyahay runtii, oo gadaal ma geli jirin United. Paul Scholes wuxuu leeyahay inkastoo natiijadu ay fiicnaanaysa ayaantan, laakiin styleku weli waa qaldan yahay. Maxaa yeelay United hadda inkastoo lixaad ay joogto, hal dhibcood top four ay u jiraan, afar ay ku badiyeen maalin laweyd, natiijadu waa okay wuu yiri, laakiin still styleka kooxda u ciyaarayso ma ahan wixii aan ku naqaanay Man United buu leeyahay runtii. Scholes sidoo kale wuxuu qabaa in cadaalad darro lagu hayo ninka la yidhaahdo Mainoo, oo ahaa ninkii soo dhaliyey goolkii guusha ee FA Cup final lagu qaaday, Euro ciyaaray, in maanta aan la ciyaarsiin. Wuxuu yiri cunugaas uu teembadiisu helo wuxuu u baahan yahay shan ilaa lix toddoba ciyaarood buu u baahan yahay. Midda kale wuxuu leeyahay sharad baan ku dhiganayaa wuri Mainoo iyo Casemiro inaan la isku doorsan karin, yaa inuu cunugan ka fudud yahay, ka halis badan yahay, ka khatar badan yahay. Nin meeshaana odaygaas buu ka daba laclacayaa wuri, macnaha uu Casemiro kala jeedo. Taas waa taa. Barshi inkastoo ay soo laabanaysa maalinka waxa weeyaan ninkii Jeremy Doku ninkii Lamine baa ishaya, laakiin Lamine nin gaaraya ma laha hadday noqoto gambis. Yaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay waa ninka ugu gambiska badan tan iyo yani gambiska ugu badan dhamaystiray. Gambis oo degdeglees laskama rabo adiga oo meel xun ku dhumaanayo. Gambis la hubo qofka lala maro kubadda ayaa laga hadlayaa. Lamine Yamal waxa uu sameeyey tan iyo 2024 5 gambiska ugu badan dadku dhaafay oo ah 224 jeer, waa ninka ugu badan. Waxaa kusoo xigay Jeremy Doku, 100 ka tilo sumura. Macnaa Yamal ma lagu gaar. Yamal waa tan dhihi jiray meel wadda aan ka bixin wadda ka bixinaya, inkastoo halis ay ku tahay cunug yar iska jabir uu yahay, kan meesha ku dhaawacmaa baa is yiraahdaa, laakiin waa halis. Waa ninka dhaay maalood afar haddii hortaag, afar difaac, shan haddii hortaagsan yahay xataa kulaha kama cabsado ilaa inaan Bruno ku dardara mooyaane. Marka Doku waa ku xiga 102, kaasoo habeen dhaweyd isna nafta ka qaaday ciyaartoygii Madrid, jajajajadu ku haya. Yaa midka olaayo Valverde waa kan daal ba'an baa uu dareemayaa le runtii, inkastoo kulanka Axadda ciyaari karo, laakiin waa ku daali baa le kulankii Madrid ay la ciyaaraysay Man City. Sacuudi baa la soo qorayay 100% fit maana la ri ninkan daala ku jiro, waan jajabsan kor dhanaa jajabsan. Maxaa yeelay kii Jeremy Doku ahaa Arnold waa ogyahay waxaas. Yaa hadda goor uu hal maalin intaas waraystay, inkastoo Liverpool ay badisay maalinta Manchester laga badiyey. Marka ninkan korkaa jajabsan, laakiin still wuu ciyaaraya baa todobaadkano, waa howlkar waa. Marka Jeremy waa si kastuu yahay habeenkii uu ku celi karo, mar intuu qabtay uu jiiday xataa laga hortagayaa, uu soconaya. War Jeremy Doku ku yiri suu laacib yani xariif ugu yahay banooniga, xariifnimadiis duu gool ku darsan lahaa iyo indha dheeri waaye aragnimo ah oo markuu laba saasina yidhaahdo ah maskaxda dibru in lasoo qaado lagu rakibo. Ya ka warne goolashana ya goolashana mataqaana, maadaama ninkan garab ka imaanayo ha la soo qaadee haybadii oo Mbappena dhag lagu siiyo, lagu shubo, ila mugtaa garab mooyaane saasuu u garaaci karaa baasha Thierry Henry ya. Marka asaga waxa labadaas waa ka maqan yihiin. Waxa weeyaan maskaxda Kevin in la saaro oo markuu banooniga soo gambi dhaabdhaab markuu siiyo ina dheeri xag uu dhex bixiyo, xagga uu ka dhex bixiyo. Hadda isaga waxaa lagu haystaa argagixiyo, waa kuwaan kasoo horjeeda wuu nafta ka qaada habeenka dhan, wareerina kaarar jaalle wax uu abuuraa, adina waa ka xanaajina habeenka dhan, waxuu dhiibi kara iyo wuxuu dhalin karoba maanta dhan kula dhacdhaco, waa maanta dhan la kufkufayaa ka. Marka raaxaduu ka qaaday habeen dhaweyd ilaa hadda korkaa jabjabsan. Ninkii muxuu ahaa Valverde, cunuga kale oo goolka Man City ka dhalinayay Wardeel war waa leeyahay Rodrigo. Ya ninkaas Rodrigo ah isagana ma taqaanaa mar oo la agmaraayo Rodrigo bowsa ku dhigaa leedahay runtii, labadii lugood ba ah oo saan ahaa baa saan ka noqday. Ya waa karaa Jeremy. Marka waa ninka labaad ugu gamiska badan wey runtii, 2 kala 4 2 5 dadka ugu badan gamis ku dhaafay. Kudus waa nin kale oo halis badan. Mbappe mujida marka hadda ka sheekeynaya Mbappe, markaan soo qaadanay Jeremy Doku, Mbappe indhahayga hoos ma fiirinba. Yacni waxaan ogaa Mbappe markaasna uu gees ka yimaado dadka saan usoo gambiyo, hadduu saan siiyo ku jirtaa in Mbappe wax looga soo qaaday heybad lagu shubo dhaliska ah, kaas De Bruyne loogaga shubo weeyaan. Marka Mbappena waa ka 107 uu sameeyey finish, 117 uu sameeyey. Isna markuu soo galo banoon ilmeedu gamaano, macnaha beryaha markaad fiiriso Vinicius Junior kaba ya. Mid kale waxaa la yidhahdaa cunuga maxaa Andre Ritu malakasaay waa miya. Marka waa ka weliba arrinta ku aadan Lamine Yamal, saacad ugu dambe Guti baa ku beeniyey. Macalinka Spain wuxuu yidhi Lamine Yamal wuxuu noqon karaa Ronaldo iyo Messi iyo Maradona oo kale noqon karaa. Ninkan waa ku beeniyey, wuxuu yidhi Maradona World Cup ayuu ku guuleystay, Oo Mexico ka dhacayay, isagoo mataqaanaa runtii waxa weeyaan haysan team aad u khatar badan. Messi, Ronaldo waa dad 50 gool ay ka badan dhalinayay 10kii sano ugu dambeeyey. Marka way adag tahay raggaas inuu gaari karo Lamine Yamal buu leeyahay runtii. Laakiin maybe markaad fiiriso Mbappe waa ninka ugu dhow ee waxay Messi, Ronaldo sameeyeen samayn kara uu leeyahay runtii, raggaas kalena gaari kara yaa ayuu ku leeyahay runtii. Waana taa ugu dambeeyey ChatGPT uu yiri 2030 Messi sanadkii ugu gool badnaa Lamine baa jibinay yiraahdeen runtii, 92 gool iyo 35 caawin. Ya markaas tayrash ku qoslayaan kan goor muku gudbay leeyihiin 10 gool inuu dhaliyo, 10 gool dhaliyo waa la yidhi cunugan 9, 10, 6, 8 iska dhalna lama rabo ninkan. Ninkan serious laga rabaa. Ninkan hadduu inuu Messi noqdo rabo, ilaa haddana Messi ma arkayo ben. Ninkan hadduu ninkan gool shaqo maalin waa la weydiiyey, waa hol ciyaare hol Neymar waano kulaha. Aniga dadka garoonka imaanayo inaan u faa'iideeyaan rabaa kulaha oo aan stresska ka qaado, xirfadeeda ku madadaaliyo. Marab inuu gool dadka statuska fi ku mashquulmiyo kuleeyahay runtii. Messi waa raaxaysanayaa, dadka u dejinaya madaxa asoo hadda duq eh, 30meeyo 40meeyo laga kacoyaa, 71 gool uu leeyahay macnaha. Marka kan Messi ma noqon karo marka la eego dhaliska. Messi ma harkaas lama gaaray. Messi balaayo waa 91 gool yeer al dhaliyo, wax ma laga qaban karo. Marka kan waxay marka taariikhku ma waxay leeyihiin goor horta gudub al 10 gool, 10kan gool aad dhalinaysi, lixdan gool aad ku agtaa la yiraahdo Shmeebo Messi goolkiisa gaari karta ayaa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan kan Messi goolkiisa ma gaari karo. Ha xirfadii wuu leeyahay, laakiin Messi abu Messi aro Messi bulkeet isma Messi waxaas lagama qaban kare. Maskiinkan waa kan wareerinne waa ka dhinaca kale waxa weeyaan lay Kolo Toure raaday galabta hadlayay, maadaama Pep Guardiola arrin iska haysatay. Waxa weeyaan isagaa shirka jaraa'id qabanayay, macalinkii caawiyihiisana Pep Guardiola isna dheef uu lahaa. Marka iyo Toure ayaa hadlayay, wuxuu lahaa waanu garaaci karnaa cid kasta ka hor ciyaarta Crystal Palace ay la ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxa weeyaan Rodri still wuu maqnaanaya toddobaadkan Man City. Kroos wuxuu leeyahay Real Madrid ayaa u qalantay daacadii in mataqaanaa runtii ay badiso habeenkii Man City. Ya Madrid ayaa team ka halis badnaa ahaa buu ku leeyahay Man City. Waa sax, maxaa yeelay ani kambigood markaa Man City kambigood waa shock bay in laba goolba dhaliso, laakiin markaad fiirso in cadeeska iyo dagaalka Madrid ay wadeen intaysan goolasha imaan Man City, waxaad leedahay Man City ku ana xataa waxaan siri war kuwa maxay yihiin bila spiritka ah Madrid iyo jacbur ah baasaan u galaysaan islaa. Kroos wuxuu leeyahay runtii yacni Madrid baa ka halis badnayd buu ku leeyahay qolyaha kan. Taasna waata xataa Rudiger qudhiisu isaga xataa waxa weeyaan waa ku daalay kulankii Man City. Haaland ba iska daba wareegayeen, isagoo fit buun ciyaar, isagoo fit ah ma ciyaari kulankaas, already buu uu dhaawacnaa baa leeyahay runtii. Marka kulanka isbuucaasna shaki baa la gelinaya, laakiin kii dheer ayaa soo laabanaya. Kulan kastoo Champions League la ciyaaro Arsenal xidig ka tirsan iyagu baa la siinaya xidig ugu fiican, ilaa lixdii ciyaar bay wada badiyeen. Waa nimanka waaweynka weeyaan Champions League seasonkan. Sacuudi May Arteta la weydiiyey, waxaa la yidhi galabta waa qosol. Waxaa la yidhi Arteta Aston Villa ugu yaraan waxaa la siinayaa ugu yaraan 600, 6% baa la siinaya Realka guuleysan karto. Waxa weeyaan Man City 20% baa la siinaya Realka guuleysan karto. Adiga 75% yaa la tilmaamayaa. Maxaana leedahay la yidhi micnaha. Marka Arteta wuxuu yidhi wax maa ka hadlaysiin uri shantii kulan ugu dambeysay mise seasonkan ka hadlaysiin? Waa iska qosol warbaahinta macnaha. Wuxuu kala jeedaa haddii la eego shantii ciyaar lasoo dhaafay 70% walaxdaad sheegaysaan cidna nooma saadaalin lahayn buu lahaa.
6%, City 20%, Arsenal 72%.
Waa ka 20 ha. Waa ka 72% idinka laidin saadaalinaya wuri, 72% idinka ayaa laidin saadaalinaya baa la yidhi macnaha. Markaas wuxuu yidhi oo ma shantii ciyaar ugu dambe ka hadlaysaa mise total guud ahaan?
Games or in total?
Macnaha waxa weeyaan ayaanta xaalka ma sahlana waa macnaha hadda ma saadaalinaysiin oo macnaha waxaa ka wadiin beryaan lasoo dhaafay weli maaba aniga oo ayaanta iska kukufaya ma ileydin weli saadaasha ugu badan baad haystaa. Laakiin wuxuu sheegay inay dagaalami doonaan oo inay guuluhu kusoo laabtaan ay doonayaan ciddo. Marka taas waa taa. Marka Madueke wuxuu lahaa koobkan waan isku qaadaynaa. Dhinaca kale Enzo Maresca waa tan yaabay, war ma ninkan macalinka bish Premier League siyaas laa maanta ileen bishii lasoo dhaafay aad u shaqaystay ninkan. Fiiri ciyaarihii ay Barcelona ka soo fiiri, Chelsea, Arsenal baraajo la gashay, ilmaha wuu garaacayay, laakiin December waa weerarsan yahay. Laba ciyaar baa laga badiyay, halna baraajo buu galay. Taasuna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan arrinta ku aadan Jose Mourinho toddobaadkan waxa uu sheegay arrin fun ahayd markii Napoli ay isla ciyaarayeen iyo kooxda Mourinho uu wato. Napoli waa laga badiyey, Benfica ayaa badisay ciyaarta.
McTominay wiilkiisa hore ayuu ka hor imaanayay ciyaarta. Markay Mourinho waxaa arkay soo wata baakada ku wata, baag ku wata fanaanada Napoli ee McTominay. Mourinho, Tominay Mourinho uu keenay. Marka wuxuu leeyahay Mourinho wuxuu ku kaftamay Tominay wuxuu fanaanadiisa igu soo siiyay wax kala maan macnaha abaal hore aan u galay markuu Manchester joogay. Pogba keed u gelin jiray macnaha saana safi jiray macnaha. Pogba wuxuu ku kaftamay Pogba keed u gelin jiray macnaha saan ka doorbidi jiray leeyahay macnaha. Marka saas daraadeed waxa weeyaan wii abaal gudaya kulaha taas buu fanaanadiisa igu siinaya. Wuxuu wiilka 70 jir hadduu noqotaa ima ilaawi doono. Marka wuxuu yidhi yaa wuxuu dharka ii siinay wax kale maaha, abaal aan u geli jiray leeyahay macnaha, Pogba ayaan u fariisin jiray. Waxa weeyaan ninka ka caawiyaan horyaalkoodii afraad taariikhda ku guuleystaan Serie A, xiddig ugu fiican xagga lasoo dhaafay loo doortay. Kolley Napoli iyo Chelsea baa ishayay January. Marka Napoli halis bay ku jirtaa Champions League inay ka weyso. Marina waa ninkii 2045-tii aan la ilaawi karin cidna. Dadkan waxaa leeyahay miyaanun wax badan ka hadlayn baa leeyahay habkii Mourinho ugu qaaday Chelsea Premier League 2045-tii. Soo wareegoo yimaaday daf haddana uu sii horyaal waaweynka waa ninkan. Nabadgelyo.